Bilowga muuqaalka waxa uu ku bilaabanaya Moona oo sahminaysa badda, iyada oo weliba raadinaysa dad iyada oo kalaha, kuwaas oo ku dhex xaniban gunta hoose ee biyaha. Markii ay ka quusatay inaysan weligeedii qoyskaasi aysan helin, ayay markiiba la kulantay qalab qadiimi ah, qalabkaas oo ay Moona ugu malaysay inay oga tageen dadkeeda. Moona waxay go'aansatay inay dib jasiiradeedii ugu laabato. Halkaasi dadka tuulada oo dhammi ayaa aad u soo dhoweeyey. Aabbaheedii ayaa halkani ku nool, waxaana jirta gabar walaasheeda oo ka yar oo lagu magacaabo Simiya. Waxay weydiisay waxay hadiyad ahaan maanta u keentay, islamar ahaanta waxay tusaysaa farshaxanka, balse gabadhii yareed kama aysan helin. Si ay u fahanto muhiimadda uu farshaxankani leeyahay, Moona ayaa gabadha geenaysa godka ay ku noolaayeen awowayaashooda, iyadoo u sharaxday taariikhda iyo sidoo kale raadinta qoyskooda. Waxayna u sheegtay in godkani uu yahay meesha Moona ay ka ogaatay inay tahay gabar aad u karti badan, taasoo ka dhigtay inay noqoto navigator aad u weyn amaba qof ummadda badbaadiya. Moona waxay walaasheedii u sheegtay inay iyadu shaqadeeda ay horey u sii wadato oo ay khasab tahay inay soo hesho tolkeeda. Sidoo kale dadka deegaankana jasiiraddan ayay ku xaniban yihiin, halkani ma ay ka bixi karaan. Dhinaca kale ee muuqaalka ayaan aragnaa Mowo ayaa howshiisii sii wada, isagoo go'aansada inuu u duulo meel aan la garanayn, halkaas oo uu hortiisii ka muuqday shakhsi lagu magacaabo Mataan. Shakhsigaasi xitaa jirkiisii ayuu ku sawiran yahay, waayo waxa uu awood u leeyahay inuu xakameeyo duufaanta. Mowa waxa uu ka dalbaday inuu hadir u furo dhammaan iridada jasiiradani si ay dadkani meesha ay rabaan ay u aadi karaan, laakiinse waxaa loo sheegay in haddii mar kale uu la shaqeeyo gabadha Mowa in isaga awoodda iyo kartida laga qaadi doono. Dib ugu laabo qabaa'ilkii deganaa jasiiradani, waxay bilaabeen inay sharfaan Moona, iyadana hadeer waxaa loogu magacdaray inay noqoto hogaamiyaha dadka halkani ku nool. Moona aabaheedi ayaa sidoo kale halkani suldaanka, iyadana way aqbashay jagadaasi ilaa si lama filaana danab hilaac ah uu saqafka qaybta sare ku dhacay. Moona waxay isku aragtay iyadoo doon saaran oo la socoto nin lagu magacaabo Taibusa, isagoo weliba isku day inuu doonta xakameeyo, waayo wakhtigaasi doonta dabeele aad u weyn ayaa dhanka kale u rogayay. Mowjadaasi aadka u xoogan Moona ayaa waxay keentay inay badda guntoodii u dhacdo. Markii ay indhaha kala qaadayna waxay dareentay inay dib ugu soo laabatay isla jasiiradani. Halkani qabiilkeedii ma joogin, waxayna hareeraheedii weydiisay halkee bay aadeen tolkayga. Taibusa ayaa gadaasheedii ka soo muuqday, waxauna u sheegay in tani ay noqon doonto mustaqbalka adiga dadkaaga, haddii aadan adigu dadkaadii badbaadin inay dhammaantoodii ay wada cirib tirmi doonaan. Ninkaas waxa uu sheegay inay hayso jasiirad lagu magacaabo Mooto, waana sida keliya oo ay ku badbaadi karto. Isla markiiba Taibushaana sidii ayaa lagu waayey. Moona ayaa hurdadeedii waxaa ka kacshay tolkeeda, waxayna u sheegtay waxay hadda sida tooska u aragtay in dhammaantoodii ay khatar ku jiraan. Habeenkaasi mid ka mida odayaasha ayaa Moona waxa uu usoo bandhigayaa sawirka jasiiradda, iyagoo weliba ku andacoonaya in jasiiraddaasi ay tahay mid qadiim ah oo ku dhex taalla dhex bartamaha kanaalka. Jasiiraddaasi dhex bartamaha badda ayay ku taalla, dadkii ku noola oo dhammina waa la waayey. Hadda dadku waxay aaminsan yihiin in jasiiraddaasi ay tahay mid habaaran, mana jirto cid halkaasi aada. Waxaana la dahqaaday inuu meesha uu joogo shaydaan aad u awood badan oo lagu magacaabo Naalo. Qofkaan isaga adeecinna isaga ayaa burburiya. Taas ayaana keentay in jasiiraddaas uu habaar ku dhaco, waxayna hadda ku taalla gunta hoose ee badda. Silama Vilana buuq ayay dibadda uga maqleen. Markii ay soo baxeenna waxay aragtay dab dhammaantoodii korkooda maraya. Way ogaatay in kani uu yahay dabkii uu Taibuusa uu horay ugu sheegay. Aabbaheedii markuu warkaanoo dhammi maqlay, dhammaantoodii waxay u diyaargaroobeen inay tolkoodii ay wada badbaadiyaan. Saymi ayaa maqashay warkaasoo dhammi oo ka carootay, laakiinse marka aabbihi ayaa u sheegay aniga ayaa walaashaadii ku ilaalinaya, adiga waa inaad tolkaagii daryeeshaa. Hadda waxay ku qasban tahay inay badbaadiso mustaqbalka xun ee tuulada. Waana ilaa habeenkii oo dhammi ayay bilowday inay iska fikirto, mana haysato doorasho kale oo aan ahayn inay baxdo. Subaxdii xigtay hooyadii ayaa waxay ku guulaysatay inay gabadha ku qanciso in iyada shaqaalo lagu daro, waxaana lagu daray gabar farsamayaqaanad maxalli ah oo markaasi lagu magacaabo Loto. Iyadu waxay aad u taqaanaa farsamada qaybta doonida iyo sidoo kale socdaalka. Sidoo kale nin oday ayaa lagu daray kaasoo ka caawin kara dhinacayo cuntada. Deegaankan waxaa jooga wiil kale oo lagu magacaabo Moy. Isaga muuyi uma eka, laakiinse hadda waxaan aragnaa inuu yahay mid aad u xoog badan. Dhammaan shaqaalihii markabka oo dhammi way isdiyaariyeen, isla mar ahaanta tolkeedii ayaa sidii ku ambabixiyey. Markii ugu dambaysayna qoyskeedii ayay sidii ku macaasalaamaysay. Moona ayaa wakhtigii ugu dambaysay la qaadatay.
Walaasheeda, iyadoo ku qancaysa in aanay dhimanin oo ay dib ugu soo laabanayso. Gabadhii yareen waxay walaasheedii siisay hadiyad yar, waana kalluun yar oo ay jecleed. Sidii ayay ku kala tageen. Dhinaca kale waxaan aragnaa Muwa inuu hadda uu xaniban yahay badda hoosteedii ayaa jilaab ahaan isaga halkaasi loogu haya. Kalluun aad u tiro badan ayaan isna jirkiisii oo dhammi fuulay. Muwa hadda waxaa ka go'an inuu markaasi badbaadiyo gabadha Moona. Badda dhexdeedii dhammaan kooxda oo dhammi ayaa hadda isa soo raacay. Moona ayaa bilowday inay halkaasi hees ay ku dhex qaado badda dhexdeeda si ay dhammaantoodii isku maaweeliyaan. Maalmo ayay afartoodii wada socdeen ilaa maalinkii dambe doontoodii ay xakamaha ka luntay, waayo badda ayaa hadda aad u kacsan. Loota ayaana hadda xirfadeedii la soo baxday oo doonta u dhaqaajisay dhinaca kale. Muddo dheer oo ay socdeen waxay markaasi meel fog ay ka arkeen jasiiradda, waxayna bilaabeen inay hadda ay dabaaldegaan, iyagoo u malayna inay soo gaareen jasiiraddii loo tilmaamay. Si kastaba Moona waxay maqlaysay dhawaaq caan ah oo qaylinaya. Dhammaan asxaabteedii ayay u degday, iyadoo u sheegtay hadda burcabadeed ayaa halkaasi jooga. Halkaasi waxaa degan qabiil lagu magacaabo Kakamura. Qabiilkaas waxay u malaynayeen in kuwan ay yihiin kuwo qafaalata, waxayna bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan. Bahal aad u weyn ayaa hortoodii ka soo muuqday, markab kale oo hortoodii mari ayuuna markiiba meesha ku cunay. Moona ayaa falkaasi markii waxay bilowday inay doonta dhinaca kale u jihayso. Asxaabteedii qaybta hoose ayay gelisay, halka iyadiina ay isku dayeysay inay doonta jihada kale ay geyso si ay uga badbaadaan bahalkaasi. Laakiinse arrinkani waxay ahayd jilaab iyada loo dhigay. Dhammaan qabiilka ayaa waxay bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan, ilaa markii dambe iyagii oo dhammi la qaqabtay. Iyagii waxay u sheegeen qabiilka Kakuma inaysan iyagu u socon, balse ay jasiirad raadinayaan. Agoyaashan ayaana ilaa hadda la'nahay, waxaana rabnaa inaan dib u soo celino. Moona ayaa markaas caawimo ka codsatay si iyagu ay garab u siiyaan. Iyaguna waxay u ballan qaadeen inay ka caawin lahaayeen sidii ay ku heli lahaayeen jasiiradda. Laakiinse si halkaasi loo gaaro waxaa lagu qasban yahay in bahalka weyn wadadiisa la maro. Afka bahalkii weyne ayaa hadda soo galay, dhammaan hubkii ay haysteen ayaana sidoo kale ka daatay. Laakiinse markiiba hogaamiyaha boqorka Kakamura ayaa sidoo kale goobta yimaaday si uu iyagu u badbaadiyo. Hogaamiyahaasi ayaa bilaabay inuu doonta uu xarigga ka jaro, taasoo keentay in markabkoodii uu si toosa uga ambabaxo qaybta hoose ee biyaha, waayo waa uu garanaya bahalkani qaybta hoose oo keliya ayaa looga bixi karay, taasoo keentay inay hadir ay soo gaaraan gunta hoose ee biyaha. Halkani sidoo kale Moona ayaa sidoo kale goobta jooga, laakiinse Miyo markani waxa uu garooshaday in Moona ay hadda kooxda ka maqan tahay. Moona keligeedii ayaan aragnaa meel ayay ku xabisan tahay. Isla waxaa ka hor yimaaday shaydaankii hore ee Matangi. Shaydaamadani waxay u sheegtay inay ka caawinayso inay markaasi ay gaarto isla jasiiradani, laakiinse Muwa ayaa kooxda inteedii kala badbaadiyey oo marin u sameeyey. Dib ayayna ugu soo laabteen oogada sare ee biyaha, waxuuna qof walba u sheegay in hadda qof walba uu dhiman doono maadaama nool uu dhammaantoodii ka wada awood badan yahay. Isla markiiba bahal ayaa meesha ka soo muuqday, kaasoo bilaabay inuu weerar ku soo qaado. Moona ayaana si dhaqso leh bilowday inay iskaga dhiciso, halka Muwona uu bilaabay inuu seeftiisii kula dagaalamo. Laakiinse bahalkaasi ma ka harin ilaa markii dambe jihada laga lumiyey. Markii dambe dhammaantoodii waxay ku go'doonsan yihiin meel jasiirad ah oo aad u fog oo ku taalla dhex bartamaha badda. Loto ayaa Moona tusinaysa in doonta ay hadda watay dhammaantoodii ay burburtay. Si kastaba Teemuye ayaa xusuusinaya inay jirto rajo qof kasta inuu maalin badbaadi karo. Sababtaa la ajliga dhammaan kooxda oo dham ayuu dhiirigeliyey. Dhammaantoodii waxay bilaabeen inay mushxaradeeyaan oo ay keenaan qorshe kale oo hor leh. Moona ayaa soo jeedisay inay markaasi badda dhexdeed ay dhammaantoodii ay galaan oo ay ka faa'iidaystaan wakhtiga ay jirto duufaanta. Dhammaan kooxdii sidii ayay yeeleen, waxayna bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhinacaya biyaha. Isla marhaanta doonta shiraaceedii ayay hagaajiyeen. Duufaan aad u xoog leh ayaana goobta timid. Hadda dhammaantoodii iyaga iyo doontooda khatar ayay ku jirta. Muuye ayaa bilaabay inuu qaybta sare u ambabaxo si uu doonta u badbaadiyo, waayo khatar weyn ayay ku sugan yihiin. Duufaantaasi ayaana waxay rabtaa inay dhammaantoodii ay halligto. Muuye waxaa sidoo kale caawinayay shimbirka saaxiibkiisa ah, ilaa markii dambe dhammaan awooddii uu lahaa ay sidii ku wiiqsantay. Sidii ayuuna biyaha ugu dhacay isagoo weliba suuxsan. Dhammaan kooxduna doontoodii ayaa la rogmatay. Moona markay ogaatay in saaxiibkeed uu biyaha ku dhacay, iyana biyaha ayay isku tuurtay si ay u soo badbaadiso. Ilaa markii dambe isaga oogada biyaha la keenay, hilaac ayaana markii halku ku dhacay, taasoo keentay inay gabadhu qaybta hoose ee biyaha u dhacdo. Isla markii ay siri dhulka taabo, maanse ayaa ka kacday, taas oo aagga oo dhami gilgishay. Muwa waa uu kacay, waxauna garooshaday inay hadda Moonaa maqan tahay. Sidii ayuuna biyaha iskugu tuuray, waxauna bilaabay inuu iyada soo.
Qabto, balse iyadu wakhtigan aad bay u soxsan tahay, aad ayuuna uga murugooday isagoo u malay inay hadda ay dhimatay. Ilaa si lama filaana Taibusan uu meesha ka soo baxay, waxauna garowshaday inay goobta ku hareereysay yihiin ruuxda qabiilkii horey halkani ugu noolaa. Cid kale maaha, waa Muuna iyo qabiilkeeda. Kadibna Muuna mucjiso kale ayaa gacanteedii kasoo muuqatay, isagiina waxaa la bilaabay in seeftiisii loo cusboonaysiiyey, awoodiisii ayaana dib loogu soo celiyey. Moonana waxay markaasi heshay usha awoowayaashood oo ahayd hadda ul aad u awood badan. Ilaa markii dambe dhammaantoodii ay yimaadeen dusha sare ee biyaha. Awoodda cusub ee hadda jirkoodii ay yeelatay ayay bilaabeen inay kanaalada badda oo dham ay sidii ku furaan. Muddo aan dheeraan kadibna qof kasta waxa uu daawanayay in derbigii weyna ee xeyndaabka jasiiradani hadda la burburiyey. Maalmo kadibna Moona iyo kooxdeedii dib ayay ugu soo laabteen qabiilkooda. Halkaasi aad ayuu aabbihii uga mahad celiyey, casho sharaf aad u weyn ayaana sidii kale loo diyaariyey. Sidoo kale shaydaankii muutanka ahana maalinkaasi ayaana isna la bilaabay in la ciqaabo. Halkani ayay sheekadii koobneed ku dhammaatay oo ku mahadsantii daawashada muuqaalkani. La socda kankiisaga ilaah idankii mahadsanidii.